Qolada Hartiyeed iskuma haysano dhul iyo deegaan, waa la is yaqaanaa, waa wiil iyo abtigi. Naale Axmed intuu leeyahy waynu garanaynaa, Muse Ismaaciil intay leeyahy waynu garanaynaa, Warsangeli intuu leeyahy waynu garanaynaa. Dhul iyo deegaan la iskuma haysto. Aragtidu waa aragti ku salaysan Khaatumo State, laba gobol iyo badh. Markaa Hargeysa burburto, colaadaasi way dantay. Afar oday baynu u diraynaa, iyaga isaf yaqaana, dhac halkaana nabadgelya ka dhalanaysaa. Marka colaad kaloo inagu furani ma jirto, awoodeenna waxaynu isugu keenaynaa bartan. Haddii Hargeysa markaa dagaal ka dhaco oo ay burburto, colaad Harti iyo Garxajisi maba jirayso. Dadkaasina waxay u baahan yihiin mobilization. Mobilizationkina waa tan aan u bilownay. Marka maalintan telefoonka idiin furay, intiina aan ogeyn, intii annagu aan isku dhadhaweyn waa qoran yihiin, xaafad walbay joogaan iyo goob walbay joogaan. Hadday yihiin raggii tababarka dibadda lahaa, tababarka ciidanka Somaliland lahaa, hadday yihiin raggii banaanka fadhiyey. Marka
Halkaa igu qabo. Ninkani awal hore haddii aad u haysateen inuu mucaarid yahay, inuu xukuumadda jirto uun mucaarid ku yahay, ma ku ahan. Maanta wuxuu caddeeyey qorshaha iyo xaqiiqada dhabta ah iyo danta ummadda reer Somaliland uu ka leeyahay, khaasatan isla beesha uu magaceeda ku hadluu idhaahdo Garxajis baan matalaa. Haddaba maahan qofkani qof Garxajis matalaya, maahan qofkani qof matalaya isla xusbi, waa nin lagu xamaalinayo oo dad kale ay ku shaqaysanayaan. Isla muuqaalkiisani ayaanu kuugu caddaynaya. Alxamdulilah baan leeyahay inuusan maanta qarsanin, uusan inoo qarinin, oo maanta wax kasta iyo qorsho kasta uu leeyahayba muuqaalkani ayuu ku sheegay. Wuxuu taagan yahay inuusan u hoggaansami doonin hadduu walaaci ra yahay, hadduu walaaca guda yahay, hadduu salaadiin iyo suldaamo kale ay yihiin, balse hee uu keliyaata doonayo isla qorsho uu isagu maleegaya in ciddii u fulin lahayd uu helo. Haddaba intii ka caqli liidataa ee arrinkiisani siduu rabo ugu hirgelisa, gacan bir ah ha la yskaga qabto. Waa la mid, waa waslad xaaraan ah oo waslado xaaraana Somaliland ku dhex abuuraya, siiba khaasatan Hargeysa. Qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahay iyo damaca uu damacsan yahay ayuu daaha ka qaaday ugu dambeyn.
Marka maalintan telefoonka idiin furay, intiina aan ogeyn, intii annagu aan isku dhadhaweyn waa qoran yihiin, xaafad walbay joogaan iyo goob walbay joogaan. Hadday yihiin raggii tababarka dibadda lahaa, tababarka ciidanka Somaliland lahaa, hadday yihiin raggii banaanka fadhiyey. Marka xaafadda jameecada tusaale ahaan waa anigaa idinku yidhi, yaa loo baahan yahay? Askarigii Somaliland ahaa ee qorigu Somaliland uu sido ama caqalkiisa u dhiibay, kii dukaan meheradiisa qori yaalay, kii jabhadka ahaa, kii ciidanka ahaa, kii askariga ahaa, kii sarkaalka ahaa, kii elitariya ahaa, kii Xamar fadhiyey, intaasoo jameecadaabaad ii diiwaangelinaysaa. Marka waa guuto. Jameecada hadday ku yaraato, maxaynu ku kordhinaynaa? Jameecada iyo total baa lagu kordhinaya. Marka xaafadda Maxamuud Haybe lafteedaynu qaybinaynaa, Jarato, calaamada, qayb kale. Nin ina mooge intuu kasoo tooso airportka iyo laamida, dee rabshad kama bilaabi karo. Marka waa in xaafad xaafad dadku wada socdo maalinta. Xaafad walibana waxay yeelanaysaa leader. Maxamuud Haybe waxay yeelanayaan 10 leader. 10-kaa leader intii jaarkoodaabaa israacaysaa. Haddaa maqlaysaan, waxaa sidoo kale idiin diyaara supplierkii fadhiyey. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal magaalo. Hargeysa sanay isugu cufanta, suuqii sabad buu noqday, centerkii magaalada. Wax yar baa udhexeeya madaxtooyada iyo suuqa magaalada Hargeysa. Dal magaalo kale wax ka dhacayana ma jiro. Boorama nabad bay ahaanaysaa, Burco way dhisnaanaysaa, Ceerigaabo way dhisnaanaysaa, Berbera way dhisnaanaysaa, dalka inta kale u dhisnaanaya. Meesha quraata saddex guuto oo Berbera dekada areadeeda qabta unbaa dhismaya. Entire systemku markaa wuxuu noqonayaa shutdown. Supplygiina ciddii aa weydiin jirteen unbaa weydiinaysaa, waa diyaar. Haddaa maqlaysaa, entire systemku wuxuu noqonayaa shutdown. Tiimka mudaharaadada ee fawdada iyo qalalaasaha bilaabayana malaayiin baa diyaara, malaayiin iyo malaayiin baa diyaara. Marka maalmaha doorashadu markay sidaa u dhacdo, gobolada oo dhan dhalinyarada joogtaa waxay isugu imanayaan 7da cishe doorashadu ay dhacayso deegaanadan magaalada Hargeysa, oo tiimamka ugu adag oo dhan waxaan kusoo rogaynaa caasimadda magaalada Hargeysa oo lagu rogayo 13-ka Noofembar. Marka gawaadhida 6da fiidnimo la joojiyo, 6da fiidnimo ay gawaadhidu joojiyaan, ilaa 21-ka Oktoobar baa lagu dhawaaqayaa nidaamkii doorashada. 7da cishe u dhaxaysa waa in qof kastaba goobtu ka codeeyey uu yimaado, nin kastoo 16 jira oo karti iyo aqoon iyo tababar leh uu gudaha magaalada joogo. Haddaba maqlaysaa.
Halkaa igu qabo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ibnu xalaal Soomaaliya oo maanta ku nool isla Hargeysa Oo qabiil kale ah, wallaahi muusan xataa caqliyadiisa ayaan aaminsanayna waxyaabahaasi aysan ku soo dhaceen, sababtoo ah maanta ummadda Hargeysa ku nool, Soomaali oo dhan baa ku nool oo si sharaf leh ugu nool. Waa magaalada keliya tee maanta Soomaali ay sharaf ku leedahay. Haddaba ninkani oo isagu in badan kasoo shaqaynayay inuu isagu iska dhigi jiray welibana inuu xukuumadda talada haysa uu mucaarid ku yahay, misena uu xusbi mucaarid ku yahay, ugu dambeyn waxa uu caddaystay inuusan wixiisu aysan ahayn inuu xusbi mucaarid ku yahay, balse wixiisuna aysan mucaaridnimo ahayn ee ay tahay in uu dalka burburiyo, dadkana uu isku diro oo dadka dab ku kala dhex shido oo halkaasi dhiig maryo dhiig leh meel walba lagu kala furto.
Waa dagaal magaalo, maaha Laascaanood oo qudhaatay. Dagaal magaalo waa dhalli, ciidan kama shaqeeyo, adduun kama shaqeeyo, infantry baa ka shaqeeya dagaal magaalo. Haddaa maqlaysaa, infantryna dee xaafad xaafad uma tallaabayso. Haddaa maqlaysaa, xaafad xaafad uma tallaabdo markay infantry tahay, dadkuu kala xidhmaya. Xabaddii halkaa soo martana dee gurigan reerka gurigan laamirhkoodii dukaanka ay haysteen, ka yaree baaskoolada sita, ka qoriga sita, dalkuba hubbuu wada noqonaya. Marka intii Alcadaala gudaha soo gelisay, gudaha Hargeysa fadhida, waxa weeye waa virus hurdaa. Marka haddii antivirus loo baahdo waa lasoo kicinaya oo saraa loo soo kicinaya. Haddaba maqlaysaa, laakiin energy aynu ku khasaarinayna ma jirto. Hal tusaalaan idin siinaya. 1994-kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa airportka Hargeysa iyo inama yarar qabsadeen, waa la isku qabsaday markii xukunkii Boorama xurgufi ka timi Cabdiraxmaan lagu inqilaabay. Magaalada Hargeysa la isla yimi, wuxuu lacag u dhiibay nimankii waaweynaa ee calan casta ahaa. Wuxuu yidhi magaalada Burco ka rida dagaal. Dagaalkaasi muxuu ku qorshaysnaa? In caasimadda culayska laga dulqaado oo ka Hargeysa fadhiyaan oo dhan talaya Garxajisay. Sidoo kale dadka reer Hargeysa in division lagu qaybiyo oo odayaashoodii laga soo horjeediyo. Marka 1994-kii sidii caasimadda Hargeysa dagaalkii ka bilaabmay aan u burburin waxay ahayd madax dhaqameedkii o dhan baa la ixtiraamay. Waqtigaa waxaa noolaa Xaaji Cabdi, dhinac Waran Cadda ka hogaaminayay magaaladeena Hargeysa, waxaa ka hogaaminayay Jaamac Shabeel iyo tiimka dhankan ay ahaayeen Faysal Cali Waraabe, nin kasta oo maanta magaciisa aad garanayso, Gaboose, dhammaantood Cigaal beeg fadhiya. Saaka markaa hadday dhammaantood u wada tagaan Muuse oo yidhahdaan magaalada nabadgelyo ka dhigaynaa, dhalinyaro iyo ciidan wax nabadgelyo noqonayaa ma jiro. Nabadgelyo Cirana gacanta kuma hayn karo, Cadagudana gacanta kuma hayn karo. Nabadgelyo waxaa gacanta ku hayn kara doorasho xor iyo xalaala. Nabadgelyo iyo cadaalad ayaa isku xidhan. Cadaaladda ayaa nabadgelyada haysa. Way ka baxday gacanta cumaamad, suldaan way ka baxday, sheekh way ka baxaysaa, shariifna way ka baxaysaa. Idinka iyo inaga gacanta ku qabanaya. Haddaa maqlaysaa, waxaan Ciro loogu qabanayn, Ciro lacag baynu u dhiibnay, maal baynu u dhiibnay, naf baynu siinay, energy baynu raacinay. Ma inuu tuuto soo xidho inu horkaco iyo inuu iska seexdo? Seexna cidi ka aqbali mayso saaka, laakiin innagaa le go-aankan. Caddo gudana gaadhi Land Cruiser aynu saarno, guddoomiyeynu nidhi. Haddaa maqlaysaa, hanti iyo maal iyo qarash iyo xoolana waynu la daba istaagin iyo magac iyo sumcad. Marka ma inuu feras noqdo mise inu nahno Caddo Guda muxuu odhanaya? Caddo Guda muxuu odhanaya? Derisno muxuu odhanaya? Caddo Guda walaa Cira muxuu odhanaya? Haddii commissionka afkiisa sharci darra ka soo baxdo oo dalkaa sharci darra afkiisa ka soo baxdo, Hargeysa lama isuma tallaabayo. Ma aha mudaharaad, waa in Hargeysa ay dhammaataa.
Shaksiga noocaasa ayaa wuxuu sheegtaa inuu Hargeysa uu ku barbaaray, ku dhashay, uu ku soo koray, ay hoygiisii ay tahay. Maantana isagoo dibadda jooga ayuu sida ay ummadda Hargeysa ku nooli ay ka caqli liidato uu caqliyadooda caynaya, uu ka dhigayaa kuwa iyagu ishubaynaya, welibana isagoo adeegsanaya isla beeshu yidhaahdo waan ka dhashay. U malayn maayo anigu inuu ka dhashay, sababtoo ah nin reer tolkii maanta raba inuu dab ku shubaaya oo welibana ugu shubaaya nin kursi uu fuulaayo, oo welibana dabka uu ugu shubaayo uu nin kale oo la dhashay oo walaalkiiyo reer Sheekh Isxaaqa ku diraya. Makaasaa ibnu xalaal reer Sheekh Isxaaqa idinkaan weydiiyay, Ilaahay baa idinku dhashay reer Sheekh Isxaaqo.
Doo maqlaysaa Xirsi Cismaana way maqlaysaan, tan iyo Gaashaamo, Moholli iyo Dhooba Guduud, dhul kastoo aad joogtaanba way maqlaysaan. Sagaalka Burco joogowna way maqlaysaan, afarta Ood Weyne joogowna way maqlaysaan, reer Salaxlowna way maqlaysaan. Caasimad dal wuxuu burburaa marka caasimad awoodda la isugu geeyay, waana tuu Cigaalo rujuumi ka dulqaadayay waqtigaa 1994-kii.
So halkaasna qodob kuma haysaan. Addis Ababa weligeed dumi mayso. Nigeria intaasoo sano jabhadli weligeed ma dumayso. Caasimadda la isugu geynaya. There is no Gacan Libaax, there is no buur, there is no berri. Waa magaalada Hargeysa, waa dagaal magaalo, loomana kala bixi maayo. Haddaa maqlaysaa, waxaan ballan idinku qaadayaa, sablaygana waa idiin diyaaray, asxaab badan oo dunida joogta oo danahooda fushanaysaana waa idiin diyaar. Waxaan bicisatihi wa bikaraamatihi idinku ballan qaadaya oo wa rabbulkacba idin leeyon, dhaar iimaani ku jirto, afkana xaaraan laga ilaaliyo, idinku dhaaranaya systemku inuu shutdown noqonayo by 9 o'clock habeennimo. Laamiyadana dhalinyarada ku filan, 5000 oo dhalinyara baa gelaysa. Idhasamatar haddii internetka xataa la sameeyo, team weliba shaqadiisii uu sii haystaa. 59 days daldaloolada banaanna waa buuxinaynaa. Team weliba shaqadiisii buu sii qabsanaya, team kasta taaskiisii buu haysanaya. Dhalinyarada wadada calaamada goynaysa, kuwa airportka gubaya, kuwa banasha kale isugu gelinaya, saacadda la gelayo, internetku hadduu gaayo maxaa laga yeelaya, xajaasi maxay samaynaysaa, leaderka sababaha waxaan oo dhan usii samaynayna waxa weeye waa intaa. Haddaa maqlaysaa.
Haddaba isaga iyo inta qorshihiisaasi maanta uu maleegayo ee welibana maalinta doorashadu 13-ka Noofembar ay dhacdo uu maleegayo in waxaasoo masiibo ay dhacaan 7 cishood gudahood oo bandoo magaalada Hargeysa noqoto, cidda ka ogolaata, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kuwa iska qaban waaya waa kuwo lamid ah, waana waslad xaaraana oo dhammaanteenba ina wada dili doonta oo isku keen dili doonta, keena sheekha iyo keena shariifka iyo keena xunba, dhammaanteenba kuwo qorya isku qaatay noqon doonaa haddaynu caqliyadda noocaasa kani ka ogolaano oo aynu kuwa ka ogolaada aynu u hee qiil samayno. Marnaba yaan loo qiil samayn ninkani. Cidda ka ogolaata arrinkaasi uu ku baaqayay, qorshahaasi uusan qarsanayn, uu bareerka uu la taagan yahay, qof kastoo ka ogolaadaa waa la mid ay halkaad ku aragtaan ku dila. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, adigu haddii kale ku dili doonaa.
Anna waxaan saaranahay dabcan areadan jooga nawaaxiga diyaaradda u horeysaan saarana. Xabadda u horeysaa markay magaalada ka dhacdo, safka u horeeyana waan idinkula jiraa. Xabadda u horeysaa markay magaalada ka dhacdo, waxaana ka codsanayaa Muuse Biixi inuu safka u horeeya ee kursi boobka isaguna dhinaca kale kasoo galo. Taasi waa qorshihii military ee taallay iyo wax badan oo aan iyagu duruuftu saamaxayn halka kan inaan idinka tilmaamo ama aan idinka warramo.
Ninkani Cirana kursi u keeni maayo, xisbigaa Wadanina kursi u keeni maayo, nin reer Sheekh Isaxaaqoo kalena ninkani wanaag iyo sharaf iyo sumcad u keeni maayo. Wax Somaliland la yidhaahdana wallahi inuu ninkani aanu marnaba sharaf u keeneen, sababtaa qofku markuu ibnu xalaal yahay gurigiisa ayuu kasoo bilaabaa sharafta. Marka hadduu maanta reerkiisi intuu ku hoos noqday uu rabo inuu sidaa u burburiyo, uu reerihii kale la dhashay reer Sheekh Isaxaaq ee ay walaalaha ahaayeen uu ku diraayo, welibana uu qorshihiisuna sidaa uu badheerhka ula yahay, waa maxay aragtida uu xusbi ahaan ku matalaya? Waa maxay aragtida uu Somaliland darnimo ahaan inugu matali karaya? Waa maxay aragtida uu beel ahaan reer Sheekh Isaxaaq ahaan inugu matali karaya? Ma caqliyadda noocaasaba dee haddaynu ka caqli liidano ayaynu kaa ka qaadan doonaa. Bilaa caleyg, waxaan idinkula talinayaa dhalinyaro kasta oo reer Somaliland ah oo maanta saddexdii jiile ugu dambeeyey ah oo 33-kaa sanaba maanta nabadda ay sharaftaasi kusoo noolaa, oo kursiga nin kastoo fuulaa ma waxba innagana siiya? Waa maya. Wallaahi waa bilaahi watallahi inaanu waxba inoo hayn. Kaa Muusaa saarana waxba inooma hayo, kaa maanta la tartamaya iyo kale la tartamayaana waxba innaga inooma hayaan. Dhammaantoodba waxay u yaacayaan waa danahooda iyo maslaxadooda gaarkaa iyo siyaasiyadooda. Siyaasadoodana ciday ku kasbadaan ayaa ku dooran doonta. Kii la doortaana waa kii nin, qof kastaana waa mid bahdeenun. Saddexduba waa saddex nin oo reer Sheekh Isaxaaqa. Maanta Somaliland anu waxaa odhan lahaaba sharaf bay lahaan lahayd oo qurux badnaan lahayd inay saddexdaa nin ay kala qabiilo ay yihiin. Waa wallaahi waa bilaa watallaahi. Laakiinse iyadoo ay sidaas tahayba oo ummaddu maanta inagu dhaleecaysa in inagu reer Sheekh Isaxaaq ahaan hee aynu meeshani aynu u haysano, sababtoo ah waxaa taana keenaysa odhan karaa waa baayado reerihii kale aynu kaga badanay.
Markaa waxaa odhan lahaa ummadda reer Somaliland, bal taa waqtigeeda haba la gaadhee oo caqliyadani haynaga baxdo ah inaynu ku dooranno nin reernimo iyo waxyaaba noocaas oo aynu ku dooranno qofka aragtidiisa wanaagsan iyo wuxuu ummadani u qabanayo iyo wuxuu hore ugu soo qabtay iyo backgroundkiisa aynu baadhno. Heerkaa markaynu maskaxdaa gaadhno amba aynu soo fikirayno, garan maayo mar taasi Ilaahayna gaadhsiiyey. Bal iminka sidan siba sibay dhaantaaye, sidani wax loo dooranayo un yaysan dhexdeena isku dilin, iyaysan dhexdeena un isku dilin, oo tani innaga inama qusayso. Adeerow gacaliya oo adeerow gacaliya, maanta Muuse Biixi kursigaa uu haystaa Habar oo dhan ma quudato. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Kii shalay toole haystana reerkiisoo dhan may quudanayn, kii ka horreeyana reerkiisoo dhan may quudanaynin. Adeerow gacaliya, nin walbaaba iyo xiliyihiisa iyo aragtidiisa iyo daftaftiisa iyo aftaannimadiisa iyo butuubataadiisa ayuu kursigaasi uu ku fuulaa, wax kaga soo risadaa, wax kaga soo magaranaysa oo cunaa siyaasadda iyo xukuumadaha iyo waxaa isdaba yaacay oo dhanba. Marka innaga marnaba ka shacab ahaan mid inoo dhaamaa anuu maba garanayaba, oo ma odhan kara maanta wallahi intaa Somaliland jirtay mid baa intuu halkaa ka keenay halkaa sharafta la geeyey, halkaa intuu ka keenay halkaa sharafta la geeyey. 100% waynu is ogsoono waxaa maanta ilaashtaa dhulkeenaasi, nabadiisaasi iyo sharaftiisaasiba ilaashanaya waa isla shacabkeena, oo innagaa hantideena ilaashanayna, sababtoo waxaynu ku noolnahay. Markaa waa inaynu ilaashano oo aynu waslada xaaraantee fidhaqada inagu dhex jirta ee meelo kale laga soo biilaayo waa inaynu gacan bira iskaga qabanaa, isaga iyo cid kastoo kula socotaba.